بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allaahi, dacwada diinta Ilaahay oo dadka loogu yeero, dadka in Ilaahigooda lagu xiro ayaannu ka soo sheekaynaynay. Waxaannu sharaxaynay qodobadeenna addacwa alislaamiya fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Diinta Ilaahay in dadka loogu yeero waa farad, waa waajib oo waxa waaye oo farad ah waaye, fariida sharciya waaye, wa daruura bashariya, bini aadankana kama maarmo oo la'aanteeda ma noolaan karo. Waxaannu noo dambeeyey dadka ducaadda ah oo diinta Ilaahay u taagan iyo waxa waaye kuwooda dardaarankii guud iyo digniintii markii oo loo soo digay ayaa waxaannu soo marnay. Waxa waaye dadka rabbaaniyiinta la yidhaahdo ayaan ka sheekaynaynay. Abi Xaazim iyo Sulaymaan ibnu Cabdilmalik wixii dhex maray ayaa inoo dambeeyey. Markuu uu wacdiyey ayaa wuxuu yidhi, "Wax naga codso." Markaasa wuxuu yidhi, "Waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "naarna inaad iga badbaadiso, jannana inaad igeliso ayaan kaa codsanayaa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Taas aniga ma awoodi karo, wax kale i weydiiso. Wax kaloo aan ku weydiisan karo oo aan taas ahayn ma jirto." Markaasuu yidhi, "Ii dardaaran." Markaasaa wuxuu yidhi, "Rabbigaaga agtaada ha ku weynaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka nasahdaa inuu kugu arko wax Ilaahay kaa reebay adigoo ku dhex jira, inuu Ilaahay kugu arko. Waxaad Ilaahay ka nasahdaa inaad Ilaahay uu kaa waayo wixii uu ku amray." Markii uu ka tegey ayaa Sulaymaan ibnu Cabdulmalik wuxuu ka daba diray 100 diinaar. Waxa waaye warqadna wuu u raaciyey, "Lacagtaani danahaagii ku qabso. Waxa kaloo aan kuu haynaa intaan hadda aan kuu soo dhiibnay in la mida iyo in ka badan baan ku haynaa." Abuu Xaazim ma uusan qaadanin oo uu iska soo celiyey lacagtii. Markaasaa wuxuu yidhi, "Boqolkaani maxaan ku idhaahdaa haddaan qaato, waxa waaye ciwadan haddaan u qaadanaayo maa xadadtu, waxaan kuu sheegay maba kuu sheegeen," buu yidhi. Maxaa yeelay bakhtiga iyo dhiigga oo xaaraamta ah iyo hilibka doofaarka oo xaaraamta ah ayuu qofka xaalul idtiraar marka uu dhibaataysan yahay, bakhtiga waa u xalaale, xaalul idtiraar oo meyd waxa waa wixii bakhtiyey oo la cuno iyo dhiig oo la cabo oo hilib doofaar oo la isticmaalo xilliga nafta kaa dhacayso ayaa ka xalaal badan waxaan adigaad iisoo dhiibtay, buu yidhi. Marka taasna sidaasay ku kala tageen.
Wa haadihi alxaajatu almujaahada, xaajadan tanna, wa haadihi tana alxaajatu baahida almujaahada oo waxa waaye mujaahidadii dadaalaysay Zaynab Alghazaali ayaan fiirinaynaa. Tudrabu 6500 sawtan, waxaa lagu qoray oo lagu xukumay diintan darteeda 6500 oo garbaash ayaa loo qoray in lagu garaaco. Wa yuqribuunahaa, waxa waaye markaas way hunguri gelinayaan markay garaacayaan. Wa hiya taxtu siyaati al adrica, garbaashka iyadoo lagu haayana waa la hungurgelinayaa. Bimansabi wasiira, in darajo wasiir laga dhigaayo, waxaan inay iskaga tagto garbaashkan iyo dilkan iyo rafaadkan laguga haayana lagaa joojiyo, mansabkaasi wasiirnimadana waa ayadoo ayaa wasiir baa lagaa dhigayaa. Maxbuus iyo wasiir inta u dhexayso iyo garaacid. Waxa waaye ashu'uun alijtimaaciya, wasiiratu shu'uun alijtimaaciya, arrimaha bulshada, wasiiradda arrimaha bulshada mansabkaasi qaado ayaa la leeyahay, waan la garaacayaa. Calaa an tamnaxa duqaatu waayahay jamaalun bikalimatin, waxa waaye bishardi madax baa lagaa dhigayaa inaad qofkan daaqiyaha oo islaamka, diinta islaamka inay kor noqoto diidan, diinta islaamka inuu ka hortaga u taagan daaqiyahani inay ammaanto. An tamdaxa addaaquut jamaalun bikalima, hadal qurux badan inay ku sheegto. Fa tarfudu, way ku gacmasayraysaa ayadana, waxay leedahay maya, ma yeelayo waxaas. Wa taquulu, waxay leedahay Zaynab Ghazaali iyadoo saas loo cadaabaayo: lan ajlis, ku fadhiisan maayo, calaa kursiyin najis, kursi nijaaseed oo diinta Ilaahay loogu tumanayo aniga kuma fadhiisanayo, tiri. Waayahay, kursiyun najis yajlisunii calayhi daaquutun kaafir faajir, qof daaquud ah, kaafir ah, faajir ah, kursi nijaasa igu fadhiisin maayay, tiri. Waalmar'atu laa taxkumu fi lislaami. Wa hada mujaahid Moxamed Saalix Cumar alwasiiru assuudani ayaa isagana ka mida dadka rabbaaniyiinta ahaa. Waa yahay, yaduuru yadrus addunyaa biqadamihi liyaciisha fi lkhiyaami mujaahidan fawqa ardi Filistiin wa yuwaasila jihaadahu, jihaadkiisi dadaalkiis ayuu watay, xataa yalqaa rabbahu, ilaa uu rabbigiisa uu kala kulmay shahiidan, isagoo shahaado sharaf Ilaahay xaggiisa ka haysta. Waaya fii jasiiratin Abaa meesha la yidhaahdo ayuu ku geeriyooday. Wa haadaa Sayid Qudbi, dadka rabbaaniyiinta waxaa ka mid a Sayid Qudbi raximahu llahu, yaquulu uu leeyahay: ma cindamaa xaawaluu iqraa'ahu bilmanaasib, markii ay ku hungurigeliyeen wasiira lagaa dhigaya manaasib, boqorkan iyo madaxweynaha boqorkaas ayaad ku xigaysaa, madaxweynaha Jamaal Cabdinaasira ku-xigeen u noqonaysaa, wasiir kastaa rabtaa lagu siinayaa ayaa la yidhi. Markaasa waxaa la yidhi, waana xabsigan markaasi dil buu ku xukumanaa, waxa waaye inaad saxiixdo wixii aan sheegayay iyo diintan iyo shareecada Ilaahay ummaddan in lagu maamulaay, waxa waaye waan ku khaldamay, raalli ha la iga ahaado, warqad a qor a layidhi, cudurdaara. Marka wuxuu yidhi, marka kelmaddan oo taariikhda gashay ayaa Sayid Qudbi laga qoray. Marka wuxuu yidhi: inna asbac sabaaba, waxa waaye fartan oo sabaabada la yidhaahdo, marna lagu tasbiixsado markii dadka iscaynayaanna ay isku caayaan, assabaaba la yidhahdaa, allatii tashhadu lilaahi bilwaxdaaniya, midaan suulka ku xigta midigta sabaabada la yidhahdo, farta suulka ku xigta sabaabada la yidhahdo, markii qofka ataxiyaadsanaayo uu taagaayo, allatii tashhadu lilaahi bilwaxdaaniya fi salaa, salaada dhexdeeda fartaani ku markhaati kacday oo Ilaahay waxdaaniyadiisi taagaysa, farta nafteeduu leeyahay, tarfudu, aniga iska daaya fartaasba, la tafrudu, waxay diidaysaa oo ay rafdinaysaa, ay ku gacmasaynaysaa, an tuktaba xarfan, inay xaraf ay qorto, waaxidan oo keliya, xaraf keliya inay qorto. Waxa waaye tuqaribuhu xukma taaqiya, tuqiruhu, tuqiru bihi, oo u qorayso xukmu taaqiya, Qofkan daaqiyaha oo kibray oo qooqay xukunkiisa u qiraysa, waxaan ku idhahdaa taasi fartaanba oggolaanaynin buu aniga iska daaye. Waxa waaye fartan sabaabada oo tashahuda ataxiyaadka markaan la akrinaayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu la taagaayo oo waxdaaniyada Ilaahay qiraysa salaada dhexdeeda, fartaasi ayaaba diidaysaba inay hal xaraf keliya ay qorto oo xarafkaasna ay ku oggolaanayso qof daaqiya ah xukunkiisa inuu sax waayo inay tidhaahdo, fartaanba oggolaanaynin buu yidhi. Waayahay, taasna waa mid waay, waa muhiim waay. Asagana meeshaasi ayuu iska taagay, meeshaasi ayuu qisadiisa rabbaaniyiintii taas ayaan uga soo baxnay. Qaybtan saddexaadna waxaanu ku qaadanaynaa jadwal camal alislaami alyawm wa himaaruhu almurtaqiba. Waayahay, waxa waaye camalkan islaamiga ah jadwada uu leeyahay, macnaha faa'iidada uu leeyahay maanta waxa waaye iyo miraha laga sugaayo. Dhowr qodobood ayaan asagana kaga hadlaynaa. Qaybta koowaad, camalkan islaamiga jadwadiisa maxaa waaye? Maxaa laga sugayaa? Nasrullaahi qariib. Camalka islaamiga markaad ku jirto, nasriga Ilaahay, guusha Ilaahay way dhowdahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qad bayannaa fi safaxaati almaadiya, waxaanu ku soo caddaynay warqadihii hore, anna camal alislaami alyowm, camalka islaamiga maanta waxa waaye labinaa'un diinin lilaahi min jadiidin. Waxa waaye camalkan islaamiga horey baa waxaan u soo sheegnay, maanta waxa waaye dhismo diinta Ilaahay oo la dhisaayo min jadiidin libinaa'i diini. Diintii ayaa la dhisayaa, diinta Ilaahay bay min jadiidin si cusub loo dhisayaa oo la maxaan ku idhaha, diinta Ilaahay oo la duugayey ayaa dib loo noolaynayaa, boorka laga jafaayaa. Fii haadihi alard fariidatun sharciya. Camalka islaamiga maanta oo si cusub boorka looga jafaayo camalka islaamiga diinta Ilaahay oo dhulkaani waa farad sharci waaye, wa xatmiyatun fitriya, waa xatmi oo waa waajib waaye oo fitri ah, wa daruuratun insaaniya, waa daruuro oo laga maarmaan waayo, bini aadanka insaaniyada ayaa u baahan. Laqad dakaranaa ana alcamal alislaami laa yakuunu ilaa bitariiqatin allatii saara biha alrusulu. Waxaan horey u soo sheegnay camalkan islaamiga si kale ma noqdo, si kale laguma gaaro ilaa dariiqii oo ay mareen rusushii Ilaahay ay mareen in la maro maahane, meel kale waxa waaye laguma gaaro, waddo kale. Waayo nebiyadaasi oo maxay ayaga dariiq ay mareen? Maxaa waaye? Min tarbiyatin majmuucatin, inay guruub ama majmuuco ama koox inay tarbiyayaan calaa xaqiiqati haada diini, diintan xaqiiqadeeda dhabta ay ku tarbiyayaan, tataxaraku bihi, say u dhaqaaqdo, xataa yaqdiya Allaahu ajalahu, ilaa Ilaahay uu ajashoodii uu waxa waaye uu xukumo, oo ya'tiya binasrihi, mise nasriga Ilaahay, guusha Ilaahay ay timaado. Marka camalka islaamiga ah waxa waaye dariiqaasi unbuu ku hagaagi karaa, dariiqaasi rususha ay mareen oo ah in dad la tarbiyeeyo, xaqiiqada diinta dhabtaan dad lagu tarbiyeeyo oo ay ka dhaqaaqaan, ay ka shaqeeyaan, Ilaahay inuu ajashooda inta uu ka keeno, mise Ilaahay ina uu guulaysiiyo oo diinta Ilaahay ay guulaysato. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: Walaqad kudibat rusulun min qablika. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaada. Fa sabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey oo warkooda lagu diiday way ku sabreen dhibkii. Wa uduu, waa la dhibay, dhib baa loogu daray haddana, beenin keliya maaha, waa la dhibay. Xataa ataahum nasrunaa, ilaa uu noo u yimaado nasrigeeni, ilaa uu u yimaado guusheeni. Walaa mubaddila likalimaati illaah, Ilaahay kelimadiisana lama beddelaayo. Walaqad jaa'aka, waxaa ku yimid Nabi Maxamedow, min naba'i lmursaliina, Kuwii la soo diray warkooda ayaa kuu yimid, Suuratu Lancaam. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Humma nunaji aladiina aamanuu, humma nunaji rusulanaa waaladiina aamanuu, kadalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin." Huma markaas ka bacdi, markii kuwii hore la halaagay, nunajii waxaanu badbaadinay, rusulunaa, rusulanaa, rusushannada waan badbaadinay, iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay Nabi rumeeyey, mu'miniintana waan badbaadinay. Kadaalika sidaasi rususha iyo mu'miniintii la socotay aan ugu gargaarnay ayaa xaqan dhab ah, calaynaa korkanaga dhab ku ah, nunji lmu'miniin. Kadaalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin. Sidaas oo kale ayaa annagana waajib nagu ah mu'miniinta inaan badbaadino. Taasna waa mid waay. Suuratu Yuunusa Ilaahay ku yidhi: "Addacwatu suluukun walaysa kalaamun." Waxaan qaadanaynaa dacwadii rususha ayaa waddadii ay ku socdeen baan aan ka hadlaynaaye. Addacwatu, dacwada diinta Ilaahay dadka la gaarsiinaayo, suluukun habdhaqan waay, walaysat kalaamun, hadal ma aha. Dacwadu hadal ma aha, waa dhaqan waay. Qofka dhaqankiisii ayaa dacwada laga rabaa inay ahaato, hadal keliya lama rabo. Walaakin wamaca ashaqaa'i alladii yucaaniihi albashar wannasab wadank alladii fiihi yacmahuuna, cala alragmi min hada fainahum laa yarjicuuna ilaa diin illahi bilaa haadin walaa daliilin. Waxaa la yidhahdaa walaakin lagu noqiyey wa maca shaqaa, guuldarradaas ayadoo ay jirto, alladii yucaaniihi albasharu, bini aadanka ay la rafaadsan yihiin, guuldarrada oo bini aadanka ay la rafaadsan yihiin ayadoo ay jirto, iyo wanasabi, dhibaatada, iyo wadanka ciriiriga oo bini aadanka ay ku jiraan ayadoo jirto, alladii fiihi ay ku sugan yihiin, yacmahuuna ay ku wareersan yihiin, inkastoo ay jirto, cala alraqmi inkastoo min haadaa arrinkaasna ay jirto, fa innahum ayaga laa yarjicuuna ilaa diin illaahi, ayagoo saa u rafaadsan bini aadamkii bashariyada guuldarrada haysata ku habsatay, dhibaatada ciriiriga ay ku jiraan ay ku wareersan yihiin ayagoo ay qabaan, maca daalika laa yarjicuuna ilaa diin illaahi, diinta Ilaahay uma soo noqonayaan, bilaa haadin walaa daliilin, hanuunin la'aan, hanuunna ma rabaan, daliilna ma rabaan. Waddaliilu aladii bihi yahtaduuna, daliilka ay ku hanuunayaanna ma rabaan. Waalmunaaratu allatii ilayha ya'wuuna, manaarada ama tiirka oo ay maxaan ku rahda ay ku hooyanayaan, ay ku badbaadayaanna oo loo warfinayaana ma yeelayaan. Hiya buqcatu min alardi, waxa waaye meel oo waxa waaye dhulka ka mid ah, yajsidu fawqaha haada addiini xayan wa tanaamu fawqaha haadihi almabaadi, yaraaha annaasu fayarawna alislaama fayu'minuuna biwaaqicin mutaxarik laa bikalimaatin tusbixu fii khiyaali albashari. Waxyaabahaasi dadka oo maxaan ku intaa rafaad ay qabaan sidaas looga hadlaayo, hiya buqcatun waa min alardi, meel dhulka ka mida waay, ee yajsidu fawqaha haada addiin xayan, waxa waaye diintii ayaa waxa waaye ayadoo nool, jasad oo kale oo nool ayaa meeshan taalla. Wa tanaamu fawqaha, wa tanaamu way hurdaysaa, fawqaha haadihi almabaadi, mabaadi'daana way iska hurdaayaan. Yaraaha annaasu, dadka way arkaayaan, fa yarawna alislaama, islaamkii ayay arkaayaan, fa yu'minuuna biwaaqici mutaxarikin, inuu yahay islaamkii waaqic dhaqaaqaaya, laa bikalimaatin tusbax, waxa waaye kelimad oo lagu celceliyo lagu tasbiixsada ma aha, fii khiyaali albashari. Walidaa fa kullu maa yaktubu can alislaami, walidaalika sidaas oo kale, fa kullu maa yuktabu can alislaami, wax kastoo islaamka laga qoray, min maqaalaatin ereye ah, wa khutabin khudbooyin ah, wa masraxiyaatin masraxiyaad oo tusaalooyin ah, iyo wa kutubin kutub, iyo wa nadawaatin nadawooyin dood cilmiyeed, fii kulli biqaaci alardi, dhulka meel kasta, maxaan ku dhahdaa, wa in balaqa tacdaadu lkutubi, haba gaaro tirada kutubta, canhu almalaayiin, kullu haada laa yuqni ghinaa'an, waxba ma deeqaayo mujtamacun islaami fawqa buqcatin sagiira, waxa waaye yudbiqu fiiha alislaamu, Meel yar oo islaamka lagu dabaqo ma gaarayan intaas oo dhan. Haadihi albuqcatu min alardi tuqni can juhdi kullih. Waxa waaye buqcadaasi oo diinta Ilaahay loogu dhaqmaayo oo yar ayaa waxay ka deeqaysaa juhdigaasi faraha badan. Walaakin hal yamkunu an yataxaqaqa wujuuda hada almujtamac? Suurtagal ma tahay marka in la xaqiijiyo jiritaanka mujtamacaasi, jiritaankiisa in la xaqiijiyo? Ina taxqiiqa hada almujtamaci jiddun qariib. Waxa waaye mujtamacan inay xaqiijiyaan mujtamacani jiddun qariib, aad ayuu u dhow yahay. Liannahu mujtamacun, waa mujtamac waay, yatajaawabu maca alfitrati alinsaaniya. Mujtamaca haddii la rabo in la hagaajiyo, waa waxa waaye aad bay u dhowdahay oo wax fog ma aha. Maxaa yeelay mujtamaca yatajaawabu, wuxuu la jaan qaadayaa oo, maxaan ku idhahdaa, uu la uga jawaabayaa maca alfitrati alinsaaniya, fitradiisa insaaniga ayaaba ogol. Wa yulabbii xaajatahum, xaajadoodina way ajiibayaan. Mujtamaca fitradooda Ilaahay kudoodina way ka helayaan. Waqad shahida taariikhu, taariikhda waxay ka markhaati kacday qiyaama haada almujtamaca 14 qarnan. Waxa waaye mujtamacii istaagay 14 qarni ka hor ayaa taariikhda ayaa ku markhaati kacday. Dadka way la tajaabubayaan haddii la rabo in la toosiyo. Fitradooda ogol, waxa waaye insaaniyadooda ogol, waxa waaye baahidoodaa ku jirta horay ka ajiibayaan. Maxaa yeelay taariikhda ayaaba ka markhaati kacaysa mujtamaca 14kii qarni saas u soo shaqaynayay. Waaladii xadatha maratan yamkunu an yaxdutha maraat. Waaladii xadatha mara, wixii mar dhaca oo lagu guulaysta, yamkunu, waxaa suurtagal ah, an yaxdutha maraat, dhowr jeerna inay dhici karaan. 14 qarni iyo wax ka badan markii ay, maxaan ku rahda, ay ku soo jireen muslimiinta, waxa waaye taariikhdana sidaas ay oggolaatay oo ay hal marna ay intaasi oo dhan islaamka isku hayay, waxa waaye dhowr jeerna wuu dhici karaa. Kayfa laa? Sidee, maxaa u dhici waaye? Wa huwa mujtamacun yaquumu cala alcaqiidati alrabbaaniya. Macnaha waxa waaye mujtamac ku taagan caqiidada rabbaaniga ah. Waxa waaye sidee baan saas ugu suurtagelayna? Way ka suurtagashaa waaye. Allatii laa ghinaa'a linafsi albashariyati canha. Waxa waaye caqiidadaasi rabbaaniga laa ghinaa'a linafsi, naftana bini aadanka kama deeqdoonto. Alcaqiidatu alrabbaaniya dadka bini aadanka bashariyada marna kama deeqtoonto, macnaha way u baahan tahay waay. Wa yattasicu lijamiici alajnaasi. Waxa waaye caqiidatu rabbaaniyadaasi waxay kala gaaraysaa jinsi kasta, midab kasta, zaman kasta, makaan kasta. Marka mujtamaca wuu aqbalayaa haddii loo soo jeesto. Maxaa yeelay 14 qarniba haddii lagu soo waday oo waxa waaye hal marba intay suurta gashay, waxa dhowr marna way suurto geli kartaa mujtamica oo haddana caqiidatu rabbaaniya haysta. Maxaa yeelay caqiidadaasi bini aadanka kama deeqtoomo, bini aadanka wuu u baahan yahay in loo sharaxo, la fahamsiiyo un waaye. Waxa waaye jinsi kasta wuu ku filan yahay, midab kasta ha lahaado, way wada gaaraysaa, zaman kasta ha la joogo, makaan kasta ha la joogo. Wamahwaa xaawalat quwa sahyuuniyati almaakira, wa mahmaa xaawalat, markii ay isku daydo, quwa sahyuuniyati almaakira, awoodda sahyuuniyada oo maakirada ah, waxaa waaye mar allaalo markay isku dayso, wasaliibiyatu alxaaqida, saliibiyada macatab, kuwa macatabka ku diriraya oo xuqdadda ku jirta, washuuciyati alkaafira alfaajira, shuuciyada Ilaahay ma jirta dhahayso, gaalada oo faajiriinta ah, si kasta isku dayaan damasa macaalima haada diini wa ijtiyaathihi, in ay tirtiraan diintaani, xididkan ay u siibaan, si kasta hadday u rabaan, min juduurihi, salka inay ka siibaan, fa inna raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah, way u dhowdahay. Yuriiduuna, Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfi'uu nuura Allaahi, nuurka Ilaahay inay damiyaan, biafwaahihim, afkooda inay ku damiyaan, wallaahu Ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa kii taam yeelaayo waay, walow kariha alkaafiruuna, Walow gaalada haba naceene. Huwa Ilaahay alladii allihii waaye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisii bilxaqi xaq la soo diray waaye bilxaqi liyudhirahu inuu muujiyo Alle cala diini diinka kulli dhammaantiisa, walow kariha almushrikuuna mushrikiinta haba kahdeene. Suuratu Saf aayadda 8aad ilaa aayadda 9aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Walaa yatimu haada addiin, diintaanna ma dhammaystirmayso waayahay ilaa bitakwiini jamaacatin mu'mina, in la dhiso waxa waaye la kawino oo la hagaajiyo jamaaca oo mu'minad ah oo waxa waaye isku system laga dhigo oo taltifu waxa waaye taltafu xawla haadihi ddiin, diintaasna ku hareeraysan, wa taciishu bihi diintaasi ku nool, wa tantaliqu mujaahadatan linashrihi, oo wa tantaliqu ay ka indilaaqayso ay ka soconayso mujaahadatan ayadoo dadaalaysa linashrihi diintaas faafinteedii wa iblaaqihi lilcaalamiin caalamkao dhan inay gaarsiiyaan. Wa acdaa'u haada diini, diintan cadowgeedii, aladiina kuwa yudrikuuna haadihi alxaqiiqati jayidan, waxay haleeleen ay ogaadeen cadowga diinta xaqiiqadan dhabta ah si dhab ayay u ogaadeen. Wa haada siru darabaati alwaxshiyati allatii yakiiluunaha lidacwati alislaami fi kulli makaanin, hiya darabaatun allatii yuwaajihuunaha bilaa raxmatin walaa shafaqa, camaliyaatun saxq wa ibaadatin laa taxtamiluha ila almuslimuuna ibtigaa'a mardaati illaah. Cadowga diinta cadowgeeda waxay ogaadeen waxaanay xaqiiqada dhabta ay ogaadeen. Taas ayaa waxa waaye sirta ku jirta sida ay dadka u garaaceen adarabaat alwaxshiya, garaacitaanka oo bahalnimada ah oo ay garaacayaan, allatii yukiiluunaha lidacwati alislaamiya, dacwat alislaamiya ay u beegayaan dhibaatada faraha badan fii kulli makaanin, meel kasta dhibaatada ay ku haayaan. Waxaa la yidhaahdaa darabaat, haadihi darabaat, dharbaaxyadan ama darabaadkan ama dilkan iyo rafaadkaani, allatii darabaadkaasi allatii yuwaajihuunaha bilaa raxmatin, oo ay dadka la soo aadayaan naxariis la'aanta, walaa shafaqatin, dhimrin la'aan, camaliyaatun saxqin, waa waaye camaliyo ama shaqo oo saxqi oo tirtirid ah, iyo wa ibaadatin asal maxaan ku raha salsiibid ah oo ibaada tirtirid ah, laa yaxtamiluhaa, dhibaatadaasi inaysan ixtimaali karin oo aysan u dulqaadan karin ila almuslimuuna, muslimiinta ma ahane, muslimiintaasoo ibtiqaa'a mardaati illaahi, cid kale oo u dulqaadan karto qof muslim oo Ilaahay raallahashiisa raadinayo maahane, cid kalo dhibaatada ay gaalada ay cadowga ku samaynayaan dadka muslimiinta ay ku samaynayan cid kale u dulqaadan karta ma leh. Walaakin wa maca hada alkayd alcaalami, iyadoo ay jirto kaydkaasi shirqoolkaasoo caalamiga ah, waalquwa adawliya, awooddan dowladeed oo muslimiinta lagu xasuuqaayo, waasuluutaatu dakhma, awoodahani xoogga badan, albaarisati muuqda minha iyo wasariya, maca haada kullih intaas oo dhan, wa biraqmi ayadoo intaas oo dhan jirta minhu, fa ina almustaqbala lihada addiini, mustaqbalka si kasta ha loo dhibo, si kastaba ha loo shirqoolo muslimiinta, dowladaha waaweyn oo dhan ha iskugu tageen, waxa waaye si kastaba wax kastaba ha la sameeyo, waxa ugu dambays waxa waaye fa ina almustaqbala lihada addiin, mustaqbalka waxaa iska leh diintaani ayaa adduunyadan ka talin doonta. Ma diin Ilaahay wato waay dadkiisa si kasta ha loo dhibo, si kasta ha loogu joosjoogsado, si kastaba biyaha lagu qarqiyo, si kastaba ha la gubo, ha la cadaabo, ha la jirdilo, hala maxaan ku rahda ha la salkiciyo, almustaqbalu lihada addiin, fa ina almustaqbala lihada addiin. Waalfitratu aqwaa min makri albaatili almuntafishi fii kulli makaanin. Waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo fitrada ayaa ka xoog badan, waalfitratu aqwaa, fitrada Ilaahay ku abuuray ayaa ka xoog badan min makri albaatili, baatilkan makrigiisi waxaa ka xoog badan fitrada ayaa ka xoog badan baatilka almutanafish fii kulli makaanin, meel kasta oo ka maxaan ku rahda ka burqanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baatilka wuxuu ku sheegay ina kayda ashaytaani kaana daciifan, shaydaanka hagartiisi waa daciif waay. Ilaahay subxaana wa tacaala mithaal buu noo soo qaatay xaqa iyo baatilka. Alam tara, ma aragtay Nabi Maxamedow, Kayfa sidii daraba Allaahu, Ilaahay uu u yeelay, mathalan maahmaah, kalimatan kelimad, dayibatan oo wanaagsan ayuu Ilaahay miithaal u soo qaatay. Kalimatu tawxiid waaye. Waxay la mid tahay ka shajaratin, geed oo kale, geeddaasoo dayibatin oo wanaagsan, asluhaa geeddaasi asalkeedii haabitun, dhulka ayuu ku sugan yahay, wa farcuhaa faraceedana, baranjigeedana, fi samaa'i, samada ayuu joogaa. Tu'tii ukulaha, midhaheeda waxay bixinaysaa, kulla xiinin, mar kastaba, biidni rabbihaa, rabbigeeda idinkiisay ku bixinaysaa. Wayadribu Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, alamhaala, mahmaahyada, linnaasi, dadka ayuu u mahmaahayaa, lacallahum inay yatadakaruuna, ay waansamaan. Waa kelimatu tawxiid waa taa. Kelimatu waxaa waaye kufrina waa ka wamathalu kalimatin, kelimad waxaa la mid ah, khabiisatin oo xun. Kelimada xunka ah, kelimada gaalnimada waay, ka shajaratin, geed oo kale waay, khabiisatin oo xun, ujtuhat oo lasoo fujiyey, min fawqi alardi, dhulka korkiisa lagu soo fujiyey, maa lahaa min qaraarin, meelna aan haysanin. Yuthabbitu Allaahu, intaas oo dhan isku soo dar, yuthabbitu Allaahu, Ilaahay wuxuu sugayaa, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, bilqowli thaabiti, warkii haabitka ah oo xaqa ayuu ku sugaya, tawxiidka waay, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada tawxiidka ayuu ku noolaynayaa, wa fi laakhirati, aakhirana tawxiidkaas ayuu ku soo saarayaa. Wa yudilu Allaahu, Ilaahay wuxuu luminayaa, aldaalimiina, kuwii daalimiintana Ilaahay wuu luminayaa. Wa yafcalu Allaahu, Ilaahay wuxuu samaynayaa, maa yashaa'u, wuxuu uu doono. Marka juduurtii waxa waaye juduuru lislaami fii acmaaqi alfitr, taasna casharada kale ayaanu ka dhigi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.